Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa RNN Somali TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkiina aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya wasiiro ka tirsan xukuumadda Danqaran ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu hogaaminayo oo sabab la yaab leh xilalkooda isaga casilay. Eedayntii ugu cusleed oo loo jeedinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, sababta ka dambaysa, magacyada mas-uuliyiinta iscasilay, ujeeddada ay isku casileen iyo xogo qarsoon oo bannaanka ay keeneen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkiina aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya wasaaradda difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday qorsho lama filaana wakhtiga lasoo gabangabanaya dagaalka Shabaab. Wasiirka wasaaraddaasi oo shaaca ka qaaday hubkii ugu badnaa oo maanta lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho, wadamada shisheeye hubkan keenay iyo tillaabooyinka la qaadana waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo wararkii ugu dambeeya dowladda Masar oo hubkii ugu cuslaa ka soo dejinaysa gudaha Soomaaliya, mar kale taageerada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku siinayaan dagaalka lagula jira Shabaab. Xogahan iyo kuwo kale ayaad kaga bogan doontaan wararkeena. Muuqaalkana dug soo gaarsiiy, share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkaan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkana nagula wadaag. Ayna ku bilowna wasiiro ka tirsan xukuumadda Danqaran ee hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xilka iska casilay, iyadoo eedayn markaasi lama filaana oo aad u xoogan ay u jeediyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, isla markaana shaaca ay ka qaadeen sababaha ka dambeeya ujeedooyinka kala duwan ee iscasilaadooda. Dhowrka toddobaad ee lasoo dhaafay waxaas jiray xogo hoose oo sheegaya qaar ka mid a xubnaha ka tirsan golaha wasiirada in iscasili doonaan kadib cadaadis xoogan oo ka haysta dhanka xarunta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo markaasi lagu cadaadinayo shaqooyin aysan doonayn inay qabtaan markaan in dusha loo saarayo, sidoo kalena awood siyaasadeed loo adeegsanayo. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka gaarka dhinacyadan ay qaadanayaan ayaa mid si weyn usii xoogaysanaysa, waxaana inta ugu badan dadaalada dhinacyadan ay wadaan ay tahay mid ay diiradda ku saarayaan wajihitaanka qorshahooda dhabta iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyin kale oo qeybo ka mida dhinacyadan ay diiradda ku saarayaan. Dadaalada ugu badan ee xilligan socda iyo go'aanada la gaarayo ayaa kuwa si weyn usii xoogaysanaya, waxaana ujeedada ugu badan ee dhinacadan arrintan ay ka leeyihiin ay tahay mid diiradda lagu saarayo in lagu wajaho dadaaladooda. Waxaana xilligan socda dadaalo kala duwan oo dhinacadan ay kaga faa'iidaysanayaan fursadaha ay haystaan iyo sidoo kale dejinta qorshaha gaarka ee loogu talagalay awoodooda ugu badan dhinacadan inay ugu adeegsadaan. Wasiir dowlaha wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Eenajire ayaa markaasi xilka iska casilay, isagoo iscasilaadiisa markaasi marka sheegay in ay tahay mid uu ujeedooyin kala duwan ka lahaa, isagoo sidoo kale markaasi istiqaalada iscasilaadiisa u gudbiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, sababo kala duwanna markaasi ku sheegay. Wasiirkii ayaa sidoo kale waxa uu eedeyn markaasi sheegay in ay tahay tillaabada uu qaaday mid aad wakhtigeeda ugu soo aaday. Wasiir Cabdirashiid Jire oo deegaan ahaan ka soo jeeda Jubbaland ayaa iscasilaadiisa ku sababeeyey dhowr arrimood oo intooda badan uu ku eedeeyo xukuumadda iyo sidoo kale xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ee UDP. Wasiirka ayaa sheegay in go'aankiisa iscasilaada ay qayb ka tahay in dowladda dhexa aysan markaasi wax tixgelina u lahayn deegaanada uu kursiga uu ku fadhiyo markaasi uu kana soo jeedo, isla markaana ay ku howlan tahay sidii deegaanadaasi aana markaasi aan tillaabooyin kala duwan dhankooda loogu qaadi lahaa oo dhibaatooyin iyo sidoo kale burbur hor leh oo la xiriira colaado iyo xasilooni darro siyaasadeed ay kaga abuuri lahaayeen. Markaan arkay habdhaqanka xukuumadda lagu yeero Dan Qaran oo aan markaasi u adeegeen danaha ummadda Soomaaliyeed, ayna markaasi noqotay mid aana ka shaqaynaysa dana gaara, kadib markaan arkay in habdhaqanka aana xukuumaddii 2017-kii 2022-dii kana kaga hor imid midda lamida ay haatan wadaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee talada eena dalka maanta gacanta ku haysa, taasi oo dalka u horseedi karta hubanti la'aan iyo dhibaatooyin siyaasadeed oo markaasi kala teg bulshaha, ayuu yiri ninkan. Wuxuu intaasi ku daray in kadib markaan arkay in hanaanka awood qaybsiga ee 4.5-ka ee Soomaaliya ay ku heshiisay islamarkaana dadku ay ku qanacsanaayeen uu meesha ka baxay, lana bilaabay in nidaam eena xisbi markaasi lagu sheegay UDP ama Dumajidin oo aanan markaasi aana sharci ahayn lagu maamulo talada dalka ay tahay mid aan soco karin. Sidoo kale waxaa mid ka mid a markaasi eedeymaha uu u jeedinayo uu markaasi ku diray xukuumadda Danqaran iyo sababaha isku casilay, wuxuuna sheegay markaasi xukuumaddan habdhaqankeeda inuu yahay mid aanan u adeegayn ummadda Soomaaliyeed oo noqotay mid ka shaqaynaysa dana gaara, sidoo kalena hal markaasi aana kudhig aan markaasi ka dhigatay Soomaali heshiisa dunidana heshiisla. Waxuu sidoo kale noqotay wax markaasi u baahan in baaritaano lagu sameeyo.
Sidoo kalena dagaalo soka ayaa ka socdaan meelo badan oo ka mid a dalka, islamarkaana ay dowladda federaalka Soomaaliya aysan wada shaqayn kala dhexayn dowlad goboleedyada. Wuxuu sheegay inuu go'aansaday in markaasi taariikhdu ay ku beegan tahay 3da bisha Nofembar 2024 oo iska casila xilka wasiir dowlaha wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu tilaabadan ay noqon doonto mid wakhtigeedii kusoo aaday, islamarkaana uu ka soo horjeedo wax walba oo dhibaato ku ah ninkan. Iscasilaadiisa ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli xasaasi oo maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya khilaaf xooggan uu u dhexeeyo, kaasi oo gaaray halkii ugu sarraysay. Waxaana muuqata dadaalada kala duwan arrintaa lagu bixinaya iyo go'aanada u gaaray inay tahay mid markaas arrintaa ku lug leh. Qorshaha dadaalada socday iyo tillaabooyinka gaarka u qaaday ayaana kuwa markaasi sii xoojinaya in asaga uu muujinaya awooddiisa siyaasiga arrintaa la xiriirtay iyo sidoo kale daadejinta qorshaha gaarka ee ugu talagalay markan in dhinacyadan awooddooda ay ku tijaabiyaan. Xubnaha sarsare ee ka tirsan markaasi dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee deegaanada Jubbaland ka soo jeeda ayaana dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey waxay wadeen qorsho weyn oo abaabula kaasi Axmed Madoobe ay ku taageerayaan. Waxaana muuqata ninkan iyo xubnaha kale ee markaasi sida weyn isugu dhowyeen siyaasad ahaan in deegaanada Jubbaland dhowaan iskaga xaadiri doonaan, ayagoo markaasi dhammaanba qaarkood ay sheegeen in silsilaadooda dhowaan ay gudbin doonaan. Haddaba waxaa la isweydiinayaa saameynta xubnahan iscasile ay ku yeelan doonto xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, maadaama ra-iisul wasaaraha qudhisu uu ka soo jeeda deegaanada Jubbaland matalaad ahaan. Ugu dambeyntiina haddii aan egno eena wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa si faahfaahsan kaga hadlay eena howlgalka xoreynta ee dalka ka socda, islamarkaana ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Wasiirka oo qurbad ka jeediya markaasi munaasabad aan xarigga looga jariya dhismaha xarun cusub oo ciidanka eena dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ay yeesheen ay markaasi guulo waaweyn, wuxuu sheegay in laga garay dagaalka ka dhanka Shabaab eena welina uu sii socon doono gulufka dagaal ee markaasi Shabaab looga soo horjeedo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in howlgalladu ay sii socon doonaan, asagoo sheegay in waqti dhow markaasi jab culus oo lama filaana uu soo gaaray Shabaab, dhibaatooyin kala duwanna dagaalada ay kala kulmeen. Wasiirka gaashaandhigga ayaa sidoo kale dignin u diray dadka rayidka ee markaasi deegaanada Shabaab ay maamulaan ku sugan, waxa uuna ugu baaqay inay ka fogaadaan aaggooda. Waqti dhow eena war weyn oo aadna filaynin ayaa ku dhici doona Shabaab ee shacabow eena ka fogaada, ayuu yidhi wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Duqeymaha ayuu sidoo kale tilmaamay inay sii socon doonaan, ujeeddadana wuxuu ku tilmaamay inuu yahay in markaasi Shabaab looga saaro dalka sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaad ogtihiin in dagaal lagula jiro Shabaab iyo sidoo kale annaga oo markaasi aan doonayno in dalkeenna uu noqdo mid amniya. Waxaana markaasi ogtihiin in madaxweynuhu uu ku baaqay dagaal cir iyo dhula oo markaasi lagu weerari doona. Haddana waxaa la arkay dada shacaba oo leh eena Shabaab eena wixii lagu daqeeyey ayaa wax naga soo gaareen. Waxa uu sheegay markan wasiirku inuu dadkaas ugu baaqayo dhammaanba goobaha kala duwan ee lagu tuhmayo in ayagu markaan ay la soo socon doonaan dhaqdhaqaaqadooda, islamarkaana shacabka ay la soo wadaagi doonaan. Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa weli ka socda dagaalo ka dhana Shabaab, waxaana markaasi barbar socda duqeymo eena markaasi diyaaradeed oo diyaaradaha markaasi Maraykanka laga leeyay afligan, kuwaasoo inta badan lagu bartilmaamay sida saldhigyaha iyo sidoo kale xarumaha muhiimka ee Shabaab ay gacanta ku hayaan. Guud ahaan wararka aad kala socoteen RNN Somali TV waa nagaynta. Muuqaalkana dug soo gaara, sii sheer garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanidin.